الحمد لله الذي خلق الخلق بقدرته وجنسهم بإرادته وجعلهم دليلا على إلهيته، فكل مفطور شاهد بوحدانيته، وكل مخلوق دال على ربوبيته، وخلق الجن والإنس ليأمرهم بعبادته من غير حاجة إليهم ولا إلى أحد من بريته. وابعث فيهم الرسل كما قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا رسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون على الله حجة بعد الرسل، لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا سيدا سمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله هو عبده ورسوله ونبيه وصفيه ونجيه ووليه ورضيه وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الأبرار وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم النشور. ما بعد، أحبتي الأعزاء، أيها الإخوة والأخوات، فإني أسلم عليكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى intaanaan mawduuceena u gelin wax yar waxaan ka hadlaynaa, waxaan jeclahay inay noqdaan awsaafu nabiyina alkhuluqiya, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa xagga dabeecaddiisa, habdhaqankiisa. Runtii macal asafi shadiid aad baan u liitaa, badeecadeydna ay raqiis u tahay inaan halkaa ka hadlo, laakiin qofka insaanka qalbigiisa iyo tabartiisu inay kala duwan yihiin baa laga yaabaa, inuu aad u tabar yar yahaa laga yaabaa oo dadkan curyaankaa yahay oo hadduu la doono in la riixa mooyeen uusan socon karin, laakiin wamaca dalika waxaa laga yaabaa inuu qalbi wanaagsan hayana waa laga yaabaa. Ee waxaan ognahay inaan insha Allahu tacaala waxaa meeshana keenay uusan dan ka lahayn ee xubu nabiyina Moxamed yahay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin badeecada aan kaga hadlaya halkan badeeca aad u raqiisa weeyaan, waxa aan ka hadlahayaana waa wax qaali ah oo duratun laa mathiila lahaa weeyaan. Marka hadday is yeelan waayaan hadalkaygiiyo waxaan ka hadlayaay fa cudran ha lii cududaaro marka insha Allahu tacaala. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga makhluuqa abuura, asagaa koonkan abuuray, ha abuure iraadadiisa ayuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Cid la talisoo abuur tidhi ma ay jirto, cid khasabtayna iskaba dhaaf warkeeda. Hadduu asagu iraadadiisa ku abuuray asagaa doorto wax. Taas waxay ku dhacday iraadihii Ilaahay iyo Ilaahay ikhtiyaarkiisa doorashadiisiiba in uu ka dhigay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam afdala makhluuqaati inuu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa wuxuu leeyahay: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay malaa'igta qayb rusula ayuu ka doortay, dadkana qayb rusula oo makhluuqa loo soo diray ayuu ka doortay. Dabcan doorashadaas qaybta u sarreysa, qofka ugu sarreeya Ilaahay doortay waxa weeyaan makhluuqiisa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku leeyahay: warabuka yakhluqu maa yasha, warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Waxay doorashadii ku dhacday Nabiyullaahi Maxamed inuu noqdo khayru khalqi, muxuaha, khayra khalqi inuu noqdo, sala Allahu calayhi wasalam. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala waa kii lahaa: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalaati. Ilaahay meesha uu risaalaadkiisa yeelahaya isaga og. Taas waxay ka faraxsiisay, ay farax gelisay qof kasta oo mu'mina oo malaga oo jinni ah oo insi ah oo ambiya ah oo khayr ah. Waxay cadho gelisay oo aad u xanaaqay, mar walbana xanaaqsan, qaydkaana la dhiman doona, naar la aadi doono, qof kasta oo kaafira oo mu'min oo waxaa leeyahay munaafiqa oo shaydaan iyo bidci ah. Marka waxaan jeclaan lahaa wax yar inta aynaan awsaaftiisa khuluqiga aynaan gaadhin, wax yar bal ikhtiyaaraadka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay iyo rasuulkeena nasabkiisu meesha uu soo maray calayhi salaatu wasalaam, inaan wax yar aan laxda yar milicsano si aan u ogaano qofka Ilaahay saa usoo doortay, nasabkaa wanaagsanna ka yimid, akhlaaqdiisa marka aan meesha ugu ambaqaadno insha Allahu tacaala. Rasuulkeenu saynu ognahay, qof kastoo mu'min uu ogyahay, waxaan malayn dad badan oo tafaxaydan inayna saab u danaynin baa laga yaaba. Waayo, waxaan ognahay oo rasuulka xadiid saxiixa noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii qiyaamada qabriga ruuxa la geliye ee daaru dunyada qaybtan barzakha uu u guuro dhex muxuu ahay daaru dunyada ka tirsan nafteedu, awala shay oo la weydiiyo inuu noqon doono: maa cilmuka bi hada arajul? Maxaad ka og tahay ninkan? Dad badan baa laga yaabaa hadda sunna iga muuqata leh hadhow inay yidhaahaan dadka hole aan maqlahaya anna waan iska idhi. Saasay u badan tahay, waayo qofka hadda aan jeclaynan aaminsanayn hadhow ma odhan doono. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, magaciisa la odhan jiray, awsaan badan buu lahaaye, Muxammadun, kii in badan la mahadiyey, binu Cabdillaahi buu ahaa. Cabdullaahi ayaa dhalay, binu Cabdulmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf bini Qusay bini Kilaab bini Fihrin bini Murata bini Kacab bini Lu'ay bini Ghalib bini Fihrin bini Malik bini Nadar bini Kinaanata bni Khuzayma bini Mudrikata bini Ilyaas bini Mudar bini Nazaar bini Macad bini Cadnaan. Intaas waa intay siyarku isku waafaqaan, wixii ka sarreeya laakiin khilaaf ayaa soo arooray sidii culimmadu in badan wariyaan. Waxayna culimmadu ka gaabsadeen halka inay ku joojiyaan, laakiin cala alxaqiiqa rasuulkeenu abtirkiisa wuxuu galay calayhi salaatu nabiyullahi Ismaaciil calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam, oo ina Nabi Ibraahim oo ibnu khaliilillaahi ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixaynkii keyrba ay wariyeen, ninkii Waathila bin Alasqac la odhan jiray muxuu yidhi? Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha astafaa Kinaanata min bani Ismaaciil. Riwaayinka qaar waxay ku soo arooreen Ilaahay bani aadamku doortay, wuxuuna ka doortay min waladi Ismaaciil, waladu Ismaaciil la banu Kinaana. Laakiin xadiidka aanu riwaayadan hadda ii taalla waxa weeyaan: ina Allaha astafaa Kinaanata min bani Ismaaciil. Qolada reer Banu Kinaana la yaayo awlaadu Ismaaciil ka doortay. Wastafaa min bani Kinaanata Qurayshan. Reer Banu Kinaanana jilibka ama lafta la yaha Quraysh ayuu kasii doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim. Qurayshna reer Banu Haashim buu kasii doortay. Wastafaanii min bani Haashim. Reer Banu Haashimna anuu Ilahay iga doortay buu yihi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa riwaayinka qaar meesha waxay geliyaan: fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin. Waxaan ahay door la doortay oo mid la doortay laga sii doortay oo mid la doortay laga sii doortay. Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaahu wuxuu nabigeena ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala rasuulkeenu wuxuu yidhi: bucistu min khayri quruuni bani Aadam. Waxaa laiga soo saaray Aadam awlaadiisii, hadba qarni walba qolada ugu khayrka badan xaggooda laiga soo saari jiray, qarnin fa qarnin, xataa bucitu min alqarni aladii kuntu minhu. Qarni walba 100kii sanaba qofka ugu fiican, gabadha ugu fiicanee la doortay ilmagaleenkeedana waan soo mari jiray, wiilka ugu fiicanee la doortayna dhabarkiisa ayaan soo mari jiray, xataa zamankan anugu aan joogo labadii ugu fiicneed ugu khayrka badnayd oo ah Aamina bintu Wahab iyo Cabdullaahi binu Cabdilmutalib sulbigooda iyo raximkooda aan soo maro oon soo daahiro halka ka soo baxo. Waa xadiid muttafaq calayha. Cabaas binu Cabdilmutalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Ina Qurayshan jalasuu fatadaarakuu axsaabahum. Qoladii reer Quraysh intay koox koox u fadhiistaan ayay sheekaystaan oo nasabkoodii iyo abtirkoodii iyo mayrax macaankoodii iyo qabiil wanaagooda waxaasay ka sheekaystaan. Fajacaluu mathalaka ka mathali nakhlatin fii kabwa. Waxay tusaale ahaan ay kaa dhigeen timir meel qashinquba ka baxday baa Nabiyullahi Maxamed weeyaan. Yani waa timir oo waa geedaha geedka u wanaagsan weeye, laakiin maxay ku taallaa? Qoyska uu ka dhashay baa qashinqub ah, oo meel timir qashinqub ka baxday, qashinqub wax ka baxay cidina ma cunto, nin walba waa ka lalaboonhaya. Saasoo kale kugu tilmaameen buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina Allaha khalaqa alkhalqa fajacalanii min khayrihim. Ilaahay makhluuquu abuuray, qaybta ugu wanaagsan buu iga dhigo, bani aadam buu iga dhigay, xayawaan muuna iga dhigin, jamaadaadna igama dhigin. Min khayri firaqihim wa khayri alfariiqayn. Firaqda bani aadamku marka kala baxdaana qolba firaqda ugu khayrka badan ayuu Ilaahay iga dhigay subxaanahu wa tacaala. Uma takhayara alqabaa'il, qabiilooyinkii buu Ilaahay kala doortay. Fajacalanii min khayri qabiila, qabiilatii ugu khayrka badnayd ayuu Ilaahay iga dhigay oo Carab oo Quraysh. Uma takhayara albuyuuta, laflaf, qoys qoys iyo guryihii hoose iyo jilib jilib ayuu kala doortay Ilaahay. Fajacalanii min khayri buyuutihim, qoyskii ugu wanaagsan ayuu Ilaahay iga dhigay subxaanahu wa tacaala. Fa ana khayruhum nasaban, khayruhum nafsan wa khayruhum nasaban. Shaksi ahaan iyo naf ahaan anaa ugu khayr badan, nasab ahaan iyo dhalasho iyo abtirna anaa ugu khayr badan. Xadiidka waa xadiid Tirmidi wariyo, sana xasan uu ku wariyo oo xasana weeyaan. Xadiidkii Dabaraani wuxuu ahaa oo Awsadkiisa ku wariyey, wuxuu yidhi: in Allaha ikhtaara alkhalqa fakhtaarahum minhum bani aadam. Ilaahay makhluuqa inuu abuuro ayuu doortay, bani aadam buuna kasii doortay. Wax caaqila iyo waxaan caaqil ahayn way kala duwan yihiin, wax badan baa faraqa u dhexeeya. Uma ikhtaarahum min bani aadam fakhtaarahum alcarab. Bani aadamkiibuu kala doorto, Carab buu Ilahay kasii doortay. Uma ikhtaaranii min alcarab falam azal khiyaaran min khiyaar. Anna Carab buu Ilahay kasii doortay, weligeena inaan door ahay oo hadba qolasha qaybta wanaagsan aan galahayo kama aanan zuulin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Cali Abi Taalib waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: ana kharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaaxin min Aadam ilaa an waladina abi wa ummi. Wuxuu yidhi Aadan laga bilaabo iyo hooyadan Xaawo ilaa Cabdullaahi binu Cabdulmutalib iyo Aamina bintu Wahab iga dhalaan, intaa nikaax saxiixa aan ku soo socday, weligeyna meel xun iyo waddo xun iyo qof xun iyo zina midna ma soo marin, dhabarkood iyo muxuu ahay ilmagaleenkood midna ma soo marin. Rasuulkeena wuxuu yidhi xadiidka riwaayo kale uu ku yidhi oo Imaamulbayhaqi Dalaa'ilunubuwah uu ku wariyey, wuxuu yidhi: lam yaltaqaya abawaaya qadu calaa sifaaxin lam yazal illaahu yanqulunii min alarxaami aldaahira ila aayibati ila alarxaami min alaslaabi khayirati ila alarxaami daahira. Ilaahay kama uuna zuulin subxaanahu wa tacaala inuu iga soo rarahayo dhabar wanaagsan oo qof la doortay dhabarkii oo aabbihii ah, hooyo wanaagsan oo la doortayna ilmagaleenkeeda uu iisoo naqlinayo oo iisoo rarahayo. Musafan muhadaban laa yatashacabu shucbataani ilaa kuntu fii khayrihima. Weligeed laba laamood ma kala bixin ilaa laanta wanaagsan unba Ilahay raacin jiray subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi binu Cabaas bin Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma ood garanaysaan ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, wuxuu aqriyey wahuwa aladii yaraaka xiina taquumu wataqalubaka fi saajidiin, aayaddaa tafsiirkeeda. Markaasuu wuxuu yidhi aayaddaa tafsiirkeeda waxa weeyaan, wuxuu yidhi min sulbi nabiyin ilaa sulbi nabiyin xataa sirtu nabiyan. Welibaas riwaayada sanadkeedu sanad saxiixa weeyaan. Kama aana zuulin dhabar nabi inaan ka soo wareegahayo, nabi kale dhabarkiina aan soo galahayo, hooyo wanaagsan dhabar caloosheedna aan soo galahayo, ilaa ma aan anigoo nabiga aan soo baxay. Waxaan ka qaadanaynaa aayadda tafsiirka Ibnu Cabbaas iyo axaadiistaas oo dhan. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa meesha ayada aabaadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kolkii ambiyadii laga reebay intii kale weligood qof kaafir inuusan leyskiisa soo gelin, oo aabaadii muxuu ahaa kulligood Inay kulli wada muslin ahaayeen rasuulkeena uu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay haddaan saa la odhanin, ikhtiyaarkii Ilaahay baa kaafir ku dhacay bay noqonaysaa, taasina ma shaqaynayso. Ilaa axaadiidu waxay caddaynhayaan aabbayaalkii uu soo mari jiray dhabarkood iyo hooyooyinku kulligood kuwa la doortay inay ahaayeen. Ilaahay ikhtiyaarkiisuna kuma dhaco kaafir, kuma dhaco kaafir, Ilahay ma doorto subxaana wa tacaala. Qodobka kale waxaa meeshaa ku cad ayadana in arxaamtii uu soo maray rasuulkeena, hooyooyinka ilmagaleenkood iyo dhabarku soo maray, inay daahir ahaayeen. Kaafirna Ilahay wuxuu ku tilmaamay ina almushrikiina najas, mushrikiintu waa najas buu Ilahay ku tilmaamay. Xataa najasul cayn lama odhanayo, waa najasul caqiida. Najasul caqiida hadduu qofku yahayna najis buu noqonayaa. Marka sidaa darteed lamaba odhan karo qof kaafira ayaa ku jiray rasuulkeena abtirkiisa oo meel laba ka soo maray, lama odhan karo. Ikhwaani, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sayidul awaliina waalaakhiriin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nuur. Waa kuu Ilahay leeyahay qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilahay xaggiisa waxaa idinka yimid nuur oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaab mubiin oo xaq iyo baadilka kala caddaynhaya oo Qur-aanka ah. Aayad kale Ilahay waa kii lahaa subxaanahu wa tacala yaa ayuha nabiyu inna arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waxaan ku dirnay adigoo siraaja muniira oo iftiimahaya ah ayaan ku dirnay. Marka rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam awala nuur buu ahaa. Wuxuu isla markaa rasuulkeenu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay naxariis, oo waa kuu Ilaahay leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan ku dirnay adigoo naxariisba ka samaysan gebigaagaba. Waayo lafdigan raxma waa masder. Kolkii masderka waxaa ga cabiraan culimada carabiyadu waxay leeyihiin saddex wej baa lagu fasiraa: ilaa la yidhaahdo duu raxma, adigoo ah mid naxariisu saaxiiba, iyo in la yawaaba waxaa loo jeeda ism mafcuul baa laga dhigi ama ism faacil mid laga dhigaba oo xagga loo bedelo, iyo mid ka sii xeeldheeroo laya mubaalaqo, hebel asagaaba run socotaa marka la leeyahay, ama haddaad qofka aad liidayso asagaaba been socota, yani been buuba ka samaysan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muuna odhoodhin adigaa naxariisu saaxiiba, wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, adigooba naxariisa ayaan caalamiinta ku dirin. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis xagga Ilaahay ka timid baad ugu jilcisanaatay nabiyullaahi Maxamed oo muuminiin. Haddaad ahaan lahayd qof qalbi adag oo dabeecad qalafsanna dadku waa kaa kala qixi lahayn. Naxariis buu ahaa marka rasuulkeenu socoto. Ra'uuf raxiim ahaa sida Qur-aanku ku tilmaamay. Raxiim naxariis badan oo ra'uuf oo turid badan buu ahaa. Hadduu nuur ahaa, Ilaahay doorashadiisa halkaas soo martay, abtirkiisuna si aan ka soo sheekaynay ahaa, qofkaas nooca Ilaahay u abuuray markii horeba akhlaaqdiisu maxay noqon kartaa wey? Bal wax yaroo akhlaaqdiisa ka mid ah ayaan muxuaha isu sheegi doonaa. Akhlaaqda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam hal ka mid a hala tilmaamo haddii la yidhaha waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa wax yar oo weliba aan isku labnay oo isku barxan inaan kala tartiibiyo ma rabo, waayo caanaho macdi way macaan yihiin soo maha? Sonkor haddii lagu dara ka waran, waa kasii macaan badan yihiin. Akhlaaqdii oo waxoogaa isku labnay oo hadba mid baa ina soo maraysaan waan rabnaa waxoogaa insha Allahu tacaala inaan intaan ka gaarna waxoogaa aan isku baraarujino insha Allahu tacaala. Ikhwaani, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kolkuu la hadlayay muxuu yidhi? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecaad aad u weyn dusheed baad ku sugan tahay. Shuf tilmaan wax qofka Ilaahay ku yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, la calaa khuluqin bes lama odhan, sifo aad u cajiiba lagu daro, la calaa khuluqin cadiim baa la yidhi, dabeecaad aad u wanaagsan baad ku sugan tahay. Aayad kale waaqteeda wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, fadliga Ilaahay baa aad u weynaaday dushaada ku weynaaday nabiyullaahi Maxamedow. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis xasana wuxuu ku yidhi ina Allaha bacahanii litamaami makaarim alakhlaaq wa tamaami maxaasini alafcaal. Ilaahay wuu i diray dhammaystir Acmaasha wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan taamyeelkeeda intii ka dhinayd aana dhammaystiro. Waa addoon kolka horeba isagoo nuura lasoo diray, waa addoon kolka horeba naxariis isagoo lasoo diray, waa addoon Ilaahay uu ku tilmaamay inuu dabeecad wanaagsan dusheed ku sugnaa. Waa addoon isaguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo diray inaan dabeecaddii wanaagsaneed aniguna aan dhammaystiray, inta ka dhinayd aan taam yeelo. Bara binu Caazib radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa axsana annaasi wajhan, muuqaalka qofka wejiga dadka ugu quruxsan buu ahaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Wa axsanahum khuluqan, qofka dadka ugu dabeecadda wanaagsan buu ahaa. Laysa bitawiili lbaa'in walaa bilqasiir, ma ahayn qof dheer oo dheerarkiisu xad ka bax yahay oo midka Soomaalidu tiraa dabeelka dus buu leeyahay hebel, yani waxay ka wadaan malaha aad buu dheer dabeesha hoosta ka maraysa miya. Qof gaaban oo aad u gaabanna ma ahayn, laakiin kolkii uu keligii bannaanka taagan yahay buu ahaa qof muctadila. Amaa dad dhaadheer marka loo socdo qof walba asaga ka dheeraan jiray oo ka sarrayn jiray, qof ka dheer lama arki jirin. Xadiidka waa xadiid aad garanaysona Bukhaarigu wariyey. Anas binu Maalik wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, khadamtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u khidmeeyey 10 siniina, 10 sano ayaan khaadim u ahaa. Famaa qaala lii ufi qatu, wamaa qaala lishayin sanactuhu lima sanactahu, walaa lishayin taraktuhu lima taraktahu. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min axsani annaasi khuluqan. 10 sano ayaan rasuulkii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam u khidmaynahayay, weligii uf baa lagu yidhi ma odhan, weligii shay aan sameeyey maxaad u samaysa waxaan ima odhan, waa qaldan yihiin, wax aan ka tagayna maxaad u samayn weyday ma odhanin, laakiin wuxuu odhan jiray wixii Ilaahay qadara way dhacahayaan, way ahaan hayaan, Ilahay wuxuu qadara. Rasuulkeennu wuxuu ahaa buu yidhi dadka ka ugu wanaagsan khuluqan, ma aana taabanin buu yidhi xariir iyo shay ka jilicsan kafkii rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Dabcan xadiidka waxaa meesha ka muuqanaysa Ilaahay markuu nabiyullaahi Maxamed doorto makhluuqiisa ka doortay, yuu saxaabatu rasuulillaahina doortay oo suxbadiisa u doortay sala allahu calayhi wasalam. Waayo adiga haddaan insaan ahaan usoo noqonno wax yar, qof aad jeceshahay oo saaxiibka ood karaamaynaysa haddaad meel u dirto, oo qofku qof aad ixtiraam yahay dad aad ku dartana aad rabto, ma dadka kuwa u wanaagsan baad raacinaysa, muxuu ahaa rafiiq uga dhigaysa, mise kuwa xunxunka? Maya, kuwa wanaagsan baad raacinaysa. Ilahay nabiyullahi Maxamed asagaa doortay, saxaabadiisiina suxbadiisa ayuu u doortay, oo makhluuqa markii joogay intuu ficnayd bay ahaan ayaguna oo ummaddiisa ugu ficnayd. Anas binu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa min axsani annaasi khuluqan, dadka ka ugu wanaagsan xagga dabeecada. Arsalanii yowman lixaajatin faqultu, waxaan lahu yidhi, wallahi laa adhab. Maalin buu yidhi, Anasow, ka halkaa aadoo bal waxaa ka soo qabo. Markaasaan yidhi, wallahi baana aadayn. Wa fii nafsii shayun an adhaba limaa amarani bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ay iguna jirta buu yidhi inaan meesha aada, laakiin aan sina uga yar biyadiisa aan uga miigahayo. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi, xataa amura calaa sibaan, intaan baxaan meeshii aaday baan carruur canugu yar oo suuqa soo aaday, carruur yar oo suuqa iskaga ciyaaray baan imaadana, carruurtii baan geeska ka raacay buu yidhi, ciyaartaydaan iska galay. Faidan rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qad qabada qafaaya min waraa'i, fanadartu ilayhi wa huwa yadxak. Rasuulka Ilahi waxaan arkay qof gadaal iga yimid oo gadaal i qabtay. Haddaan fiiriyana rasuulka Ilahi oo qoslahayaan arkay oo gadaal iga taagan buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi, Anas yarow, meeshii aan kuu diray ma aaday? Markaasaan idhi buu yidhi, rasuulka Ilahi haddaan aadahayaa baan idhi. Hadi waxaa laga yaabaa canug yar oo khaadimkaaga oo shaqaalahaaga haddii intaad meel u dirto kidida kolka horeba dharbaxad ku qaadqaadi lahayd, haddii kalena waad canaanan lahayd, haddii aad isagoo iska ciyaar u timaadana maxaad ku samayn lahayd? Allah yastur. Anas binu Malik xadiidkaa Muslim ayaa wariyey, wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqan, dadka ka ugu dabeecadda wanaagsan buu ahaa. Wa kaana lii akhun yuqaalu lahu Abu Cumayr, waxaan lahaa buu yidhi canug yar oo Abu Cumayr la yidhahan walaalahayn baa jiray buu. Wuxuu yidhi weliba raawigu waxaan u malayn buu yidhi inuu ahaa Uu yidhi wuxuu ahaa canugu markaa naaska ka go'ay oo 2 sano jir ah oo markaa naaska ka go'ay buu ahaa Abu Cumayrku, oo gabadhii Umu Sulaym la odhan jiray, Anas hooyadeed baa dhasho, isku hooy ahayn. Fa kaana ida jaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qaala ya Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Wuxuu odhan jiray markuu xaafadda yimaada canugii yaraa ee Abu Cumayr ahaa ee 2da sano jiray ayuu wuxuu odhan jiray buu yidhi shimbir yar oo Nuqayr la odhan jiray oo la ciyaari jiray. Abu Cumayr oo ka waran shimbirka yaraa ee Nuqayr la odhan jiray, muxuu sameeyey? Ma fiican yahay? See yahay xaalkiisu? Ka waran. Weliba wuxuu yidhi waxaan umanay canugu haddaa la ciyaari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa kay riwaayinku ay qaar wariyaan isagoo labadii yaryaraa ee sibdaynkaa oo awow u ahaa ay isku laynhayaan oo ilahay mid waliba anaa muxuaha waa awrkayga, anaa awrkayga, anaa fuulhaya, oo rasuulka dusha laga fuushan yahay. Marka addoonka noocaasa Ilaahay saa uu abuuray buu ahaa akhlaaqiisu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Malik wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshi maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, maalin ayaan nabiga maciisa socday, wa calayhi burdun khaliidu lxaashiya, asagoo rasuulku uu qabo macawis faraqeedu uu adag yahay, meesha darafta marada la yidhahda ama dacalka marada oo darafta la yidhahda ay adag tahay. Fa adrakahu caraabiyun fajadaba biburdihi jadban shadiida. Nin caraabi oo reer baadiya a yimide rasuulkii buu macawisii intuu ku dabay qoorta ku qabtay buu ku maroojiyey macawisii. Xataa nadartu ilaa safxati caatiqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qad atarat biha xaashiyatu lburdati min shiddati jadbi. Waxaan fiiriyey buuri rasuulkii oo qoorta dhannad ee muruxda oo guduudatay maradii xooggu ninkii caraabiga uu qoorta ugu majiijiyey, ugu maroojiyey, qoorta ugu dabay marada. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, murli min maali illaahi aladii cindak. Muxamedow, maalka Ilaahay aad haysato wax iga sii buu yidhi. Waliba riwaayinka qaar waxay odhan jireen: waar maalkani kii aabbahana maaha, kii awowaana maha, maalkan Ilahay baa iska leh, maalkan wax iga sii buu yidhi. Waa nin reer baadi on laba garanayn oo baadiyaha ka yimid. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay wuu qoslay. Uma amara lahu bicataa'in. Intuu qoslay buu yidhi: war bal wax siiya, war maxaad rabtaa waxaas, warba ninkaa xoolaha la siiyo. Adigoo madaxweynaha, bilaahi calaykum, walow gabdhahana madaxweyne qarniga way noqon karaan, soo maha? Gabdhuhuna madaxweyne hadday rabaan ha noqdeene, oo intuu nin kuu yimid mara kugu dawa kugu dhago wax khasab igusi kugu leeyahay, maxaad samayn lahayd? Sukuuradkaagina geesaha kaa taagan yahay. Cidina ma taabanin, cidina ma guulguulin, cidina ma handadin. Wuxuu intuu qoslay wuxuu yidhi: haye, bal sida war bal wuxuu rabaa hala siiyo. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq radia allahu tacaala canha wa can abiha waxay tidhi markii la weydiiyey can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dabeecaddiisa bal ka waran, waxay tidhi: lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan. Qof faaxisho Ilaahay xumaan markii hore u dhaliyayba ma ahayno, Ilahay waa ka ilaaliyey. Mutafaxishna ma ahayna, qof xumaanta iska raadiyana muuna ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa sakhaaban fi laswaaq, suuqaqana dadka qayliya ma ahayn. Walaa yajzii bisayi'ati sayi'a, xumaan loo geystayna xumaan kuma muxuaha kuma abaalgudi jirin oo xumaan kuma bedeli jirin. Qof kasta oo xumaan u geysto xumaan uma geysan jirin, bale wanaag buu ku bedeli jirin. Walaakin yacfuu wayasfax, qofkii xumaan u geysta waa cafin jiray, waa iska dhaafi jiray. Xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed bin Xambal ayaa wariyeen iyo keyrkood ayaa wariyeen, xadiis saxiixa weeyaan. Anas binu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: ana rajulan dakhala calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa rasuulkeeni Moxamed aha u soo galay, wa calayhi ithru sufratin, wa kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qala maa yuwaajihu rajulan fii wajhi bishayin yakrahu. Nin bahalkii marsaday, muxuu ahaa, zacfaraan ku dhooftay madaxa iyo timaha ayaa rasuulkeena usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna weligii qof bani aadama xumaan wejigiisa lama qaabilin oo xumaan kuma odhan, wixiina wuu karaahaystay. Falamaa kharaja wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: low amartum hada an yaksila hada can daa can. Markuu ninkii baxay yaa wuxuu yidhi: soo ma ficnaateen ninkan saaxiibkiina inaad la hadashaan oo tidhahdaan, war waxaan iska dhaq? Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa baa keyrkood iyo keyrkood baa wariyey. Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha.
Wa kaana idaa kariha shay-an carafnaahu fii wajhi. Rasuulku Ilaahay xagga xishoodka marka la fiiriyo, gabadha bikaarada ama maqabiyada ee guri joogta oo ay nin aynan arag inta loo guuriyey guri loogu keenay habeen, gabadhaa ninkaasay uga baqaysa, uga xishoonayso, waa ka xishood badnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gabadh maqabiyad ah oon weligeed nin arag oo qolka aabbaheed iyo hooyaya seexan, qol ka shisheeysa weligeed seexan jirtay, oo inta nin loo guuriyey habeen ninayna aqoonayna weligeed maqal loo keenay, siday gabadhaasi ninka uga xishoonayso ilamaa bal mucaasharo iyo hawla dhex maraana la isbarta marka dambe, gabadhaa rasuulku waa ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Anas binu Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa saafaxa aw saafaxahu rajulu laa yanzacu yadahu min yadihi xataa yakuuna rajulu yanzacu. Rasuulkeenu qof markuu bariidiyo gacanta saaro, weligii inuu qofka isagu gacanta sii daayo mooye isagu gacantiisa kalama bixin. Qof gacanta saaray oo bariidiyo oo gacanta qabtay, Nebi Maxamed gacantiisa kama jiidin oo gacantii kama una bixinin ilaa maa qofka isagu gacantiisa uu ka qaado. Wa in istaqbalahu biwajhi laa yansarifu canhu xataa yakuuna arajulu yansarifu. Haddii qof uu soo qaabilo oo qof la hadlana, weligii qof la hadlaya kama jeedsan ilamaa qofku iska uga jeedsada asagu. Weligiina meel la fadhiyo majlisa lugihiisa iyo jilbihiisa ma soo bixin oo dadka kuma soo taagin, yacni jilbaha wey, lugaha iskaba dhafaya warkood. Xadiidkan Tirmidi iyo kayr baa wariyo, xadiid xasan weeye. Anas bin Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: maa ra'aytu rajulan qad iltaqama uduna nabiyi sala allahu calayhi wasalam fayunaxiya ra'sah xataa yakuuna arajulu huwa aladii yunaxi ra'sah. Weligii ruux ruux nabiga intuu dhegta u saaray oo hadal la maagay oo la hadlay, rasuulku dhegta kama dhaqaajin. Ruuxa waa ka dadku ay muxuha dhegta hadalka isu saaraan. Hadduu ruux intuu ruuxa rasuulka la hadlay hadal dhegta u saaro, maanta o dhan saas u taagnaan jiray ilaa maa ruuxaasi asaga uu ka dhaqaaqo. Wamaa ra'aytu axadan wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh akhada biyadi rajulin fayatruka yadah xataa yadaca arajulu yakuuna arajulu aladi huwa aladi yadacu. Weligii rasuulku intuu ruux gacanta saaro oo bariidiyey, gacantiisii kama una bixin ilaa maa qofka kale asagu uu ka bixiyo. Abi Daawuud iyo kayr baa wariyay xadiidkaasi, xadiid xasan weeyaan. Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: maa caaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qatu tacaaman in ishtahaahu akalahu wa ilaa taraka. Xagga cuntada marka la yidhaahdo, weligii Nabiyullaahi Maxamed cunto loo keenay ma una ceebanin oo ma caayin, wax kama sheegin. Haddii uu jeclaado oo ishtiheeyo waa cuni jiray cuntada ayada, hadduuna jeclaaninna waa iska dhaafi jiray. Laakiin bilaahi calaykum, weliba ragga weeyaan, hadda xadiidkaasi ma quseeya gabdhaha. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay jiran tahay baa laga yaabaa, inay xaamilo tahaa laga yaabaa, inay soo shaqaynaysa baa laga yaabaa, inay daalanayd baa laga yaabaa, inay dhar dhaqaysa baa laga yaabaa. Adna maanta o dhan adoo waxba haynin baa laga yaabaa halkaa inaad iska jiftay. Waxaa laga yaabaa si ay tahayba xaalkeedu Ilaahay ogyahay inay cunto kariso oo uu yidhahdo: "War waxaani maxay ahayd? Naa waxaad noo keenta horta muxuu ahaa?" Bal in badan wayba dilaanba, in badan inay ku furaan baaba laga yaabaa. Saas islaamnima miyaa? Ma akhlaaqdii Nabiyullahi Maxamed laga dhaxlay baa taas? Maya. Waxa weeye sheekh, guriga markaad joogtid, guriga adiga adaa aabba ka, adaa hooye ka ah. Ma Nabiyullaahi Maxamed baad ka fadli badnayd? Maya. Ma Nabiyullaahi Maxamed kuwa uu khidmayn jiray, hawooyooyinkii uu khidmayn jiray, miya islaantaadu ay ka fadli badantay? Waa inaad shaqaysaa sidii Nabiyullaahi Maxamed wadaysa, waa inaad martaa. Xadiidka Bukhaari iyo kayr ayaa wariyeen. Xagga geesinimada marka loo kaco, Cali binu Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: lama kaana yowmu Badrin ittaqayna almushrikiina birasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wa kana ashad annaasi ba'sa. Wuxuu yidhi maalintii dagaalkii Beder dhacay waxaan ku dhufays qaadanaynay rasuulka Nabiyullahi Maxamed. Kolkay taladu kharaaraatay oo aan isnidhaa Allah mara hawshu wayd ku adag tahayba, nabigaan ku dabagaban jirnay oon ku dhufays qaadanaynay. Wuxuuna ahaa qofka dadka ugu geeseen ugu dagaal kulul. Macnaha gacanta Nabiyullaahi Maxamed lama hayo fi taarikh wuxuu ku dilay ilaa wax yar baa la sheegaa, laakiin geesinimo heerkaas ayuu ka joogay. Cabdullaahi bin Lmunkadar ninka la yaa wuxuu yidhi: Qaala wuxuu yihi: samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia Allahu tacala canhuma yaquul: ina rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam lam yus'al shay-an qadu faqaala laa. Xagga deeqsinimada marka la yidhaahdo, weligii Nebi Maxamed inta wax la weydiiyey maya muuna odhan. Hadduu hayana waa siin jiray, haddii kalena wuxuu odhan jiray ballanqaad wanaagsan hadduu Ilaahayna soo geliyo waan samaynaynaa. Laakiin weligii waxaa isii maya kuma siin hayo ma uusan odhanin. Da'bigiisi akhlaaqdiisi ka mid mayna ahayn. Xadiidka Bukhaari iyo kayr ayaa weri. Anas binu Maalik wuxuu yidhi deeqsinimada marka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: maa su'ila rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam cala alislaami shay-an qatu ilaa actaah. Weligii rasuulka islaamka dushiisa wax laguma weydiisanin ama dartii looma weydiisanin ilaa wuu siin jiray Nabiyullaahi Maxamed. Hadduu hayo wuu siin jiray, haddii kalena waa u ballan qaadi jiray. Fa ataahu rajulun baa u yimid buu yihi nin, fasa'alahu faamara lahu bighanamin bayna jabalayn. Nin baa maalin u yimid buuri, kolkaasuu yidhi: waxay sii rasuulka Ilaahayow, adhi halkan joogoo laba buuroo dhexdood buuxiyey ayuu yidhi, adhigaa hala siiyo, adhigaa kaxayso. Ninkii waa cararaye, wuxuu yidhi adhigii uu salka ka galay waa kaxeeyey. Qoladiisii buu tago, wuxuu yidhi: war heedhe, war waxaan arkay nin Nabiyullaahi Maxamed la yidhaaho aan cayr faqri gaajaba baahiba ka cabsanaynin. War ka kaco meesha islaam, uu yidhi, gurigiin habe ka kaca meesha islaam. Qoladiisiiba soo sida kuma soo islaamin. Marka ninkaasi nin muxuu yidhi gaajo ka biqi mehe, ka kaco, nin walaba islaam oo soo qaado, yidhi, xoolaha soo qaata, meeshaasaa muxuu ahaa idinku dhow inaa faqrigu idinka jabiyo hanti idinku dhow halka aada. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Ibraahim bin Aswad waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaisha, maa kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yasnac fii ahli. Caaisha waxaan idhi bu yihi: umulmu'miniinay, rasuulka Ilaahay markuu guriga joogo muxuu samayn jiray? Faqaala waxay tidhi: kaana yakunu fii mihnati ahli waidaa xadarat isalaatu kharaja ila salaat. Waxay tidhi markuu guriga joogo shaqada gurigiisa ayuu qaban jiray, nin shaqaalo guriga joogo oo kale u ahaa, sida guriga qofka shaqada dadka ay shaqada uga qabtaan buu uga qaban jiray. Markay salaadu ay gashana salaadu aadi jiray. Riwaayinka qaar waxay ku daraan markay salaadu gasho waxaad moodi jirtay inaanan weliganaba aanaan arag oo ehelku ehelkiisaba uusan ahayn. Markuu guriga joogana shaqada asaga muxuu ahaa, asaga ahaa qofka shaqaale guriga jooga oo kale asagu ahaa. Gabadhii Caaisha khaadimadeeda maxay tidhi oo Camro la odhan jiray? Waxay tidhi: qiila li Caaishata radia Allahu tacaala canha, Caaisha waxaa lagu yidhi bay tidhi: maa kaana yacmalu rasuulu llahi sala Allahu alay waslm fii beyti? Rasuulka Ilaahay muxuu samayn jiray guriga markuu joogo? Qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa basharan min albashar, guriga markuu joogo qof dadka ka mid u ahaa, yaflii sawbahu wa yaksifu shaatahu wa yaxlibu shaatahu wa yakhdumu nafsah. Waxay tidhi kabaha ayuu maradu tolan jiray, kabahu tolan jiray, adhiguu lisi jiray. Waxay tidhi muxuu ahaa naftiisa u shaqayn jiray, cuntada muxuu ahaa usoo u karsan jiray, cuntada usoo qaadan jiray, usoo guran jiray. Qof dadkaa kamida oo gurigaa kamida ayuu ahaa. Adigana waxaa laga yaabaa inaad isla gabadhii oo uurka ku wada, midna xambaarsan, midna caloosha ku sida, inaad tidhaahdo: "Waxaa meeshaa fadhina ka cuntada noo soo gur, cuntadii wayba karsay, way la rafaaday, naaka noo soo gur baad leedahay, cuntada noo keen." Hadalka nuxurkiisa waxaan kusoo gaabinhayaa, bal ujeeddadu waxa weeye akhlaaqda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu nahay ummadda Ilaahay yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad adduunka loo soo saaro ummadda ugu khayr badnayd baydun tihiin. Akramu rasuulla Ilaahay baa noo soo diray, akramu kitaabna Ilaahay baa na siiyey. Ummaddii nooca ahayd haddaanu nahay, waxaana laga rabaa, ikhwaani, rag iyo dumarba, sunnadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonka noocaasa inaan baranno oon qaadano. Muhiimadda aan isugu nimid waxa weeye siiradii Nabiyullaahi Maxamed inaan isku dul aqrino, markaan ogaanana nin walba xadiidkii loo sheega maanta inuu ku dhaqmo. Ma aha saxaabatu rasuulillaahi waxay naga dugnaanaya salafkii saalixa. Waxaa weeye maantu xadiid maqlahaya, xadiidka mar dambe xukunkaasi ma soo marahayo, dhan buu isaga dhigahaya, waa qaadanaya sayta uu qaadanaya. Annagana waxaa laga yaabaa maanta in lagu aqriyo oo berri lagu aqriyo oo beri dambe lagu aqriyo oodan kiiba ahayn baa laga yaaba. Waxa ujeeddadu tahay waxa weeye addoonka noocaasa Ilaahay saa u karaameeyey ee sharaftaa leh, akhlaaqdaa leh, Ilaahay ummaddiisii buu naga dhigay, nasiib baan u yeelanay. Laakiin ma aha inaan idhaahno ummaddiisii baan nahaye, waa inaan siday tahay aan u qaadano akhlaaqdiisa iyo siiraysiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.